Xafladan lagu sagootinayay ardada fasalka sideedaad ee dugsiga hoose dhexe Geelxoor ayaa waxaa ka soo qaybgalay gudoomiye waxbarashada degmada Qardho, waalidiin, maamulka iyo macalimiinta ardada. Waxaana ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga Maxamed Aadan Shire, wuxuuna ku dheeraaday taariikhda fog ee uu leeyahay dugsiga Geelxoor iyo marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dugsiga tan iyo xilligii la aasaasay oo ahayd 1998-dii.
Haddii wax yar aan gadaal u dhigto taariikhda ay leedahay madarasadan, waxaa la aasaasay sannaddii 1998-dii. Waxaa lagu aasaasay dhismo aan ahayn dhismo haddeer aan joogno. Madarasadu ilaa muddadaas waa furnayd, waana shaqaynaysay. Marka hore waxaan ku bilownay qaybta taxfiidka Qur-aanka Kariimka, karnay qaybta labaad oo ah waxbarashada nidaamiga ah. Muddadaas ilaa laga soo gaaray 2013-kii, ardayda dugsiga Geelxoor waxaan ku bedeli jirnay fasalka shanaad, ma aanan dhammayn jirin waxbarashada dugsiga dhexe. Kadib codsi badan oo nooga yimaaday waalidka ayaa waxaan go'aansannay inaan dhammaystirno fasalka sideedaad ama aan dhammaystirno waxbarashada dugsiga dhexe. Waxaan soo gaarnay dafcadii ugu horraysay oo ka qalan jabiso dugsiga Geelxoor fasalka sideedaad. Waatan maanta aan u fadhinno xafladdeeda.
Qaar ka mid ah waalidiinta iyo martishariftii kale ee ku sugnayd xafladda ayaa ardada u rajeeyey inay ku guulaystaan imtixaanka ku soo wajahan, kulana dardaarmay inay dadaalkooda si laba jibaaraan.
Dhaweynaynaa dhammaan ardada Geelxoor xaqiiqatan oo markii u horreeyey ah inay waxa weeye satarlayska la galaaneen iskoolada ku yaalla magaalada Qardho. Guul baan u rajaynaynaa dhammaanteen. Waxaan leenahay showd weyn baa waxa weeye aada goyseen, sabir badan baad samayseen idinka iyo waalidiintiina dhammaantiinba. Waxa weeye waxaad gaadheen heer aada u sarreeya ayaad gaadheen, islamarkaana waxaa idin garab taagnaa macallimiintii waxa weye wax idin dhigaysay. Marka sidaa daraaddeed waxaanu Ilaah uga baryaynaa inay insha Allah meel fiican ama guul fiican ay ka gaaraan imtixaanka loo dhan yahay, imtixaanka satarlayska ee Puntland.
Ay ugu mahadcelinayaan maamulka, macalimiinta iyo waalidiintooda muddada ku howlanaa, haddana u taagan siday u noqon lahaayeen ubad anfac leh.
Qowlan been ahayn, Ilaahay waa badbaadsha ninkii badsadaa. Annaana waa badinaya, annaana waa badinaya, low baaska naga xijaabo. Isalaamu calaykum Soomaaliyay dhammaan, isalaamu calaykum. Sasaf baynila maray isareeheyow maamulkaygan salaamaya, Galxoor garabkayga iyo gaarkayo wadnaha, Galxoor garabkayga iyo gaarkayo wadnaha. Iskuulka Geelxoor dahab buu ka kooban yahay.
Dugsiga ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey gabagabadii xafladda macalimiinta iyo qaar ka mid a ardada oo si weyn uga dhex muuqday barnaamijyadii kala duwanaa ee ka socday dugsiga, kuwii kaalmaha hore ka galay akhlaaqda iyo imtixaanaadkii dugsiga. Waxaana munaasabadda soo xiray guddoomiyaha waxbarashada degmada Qardho.
Ardayda fasalka sideedaad ee Geelxoor oo u diyaar garoobaysa imtixaankii sana dugsiyeedka 15-16, waxaynu u rajaynaynaa inay imtixaanka marka ay galaan natiijooyin fiican ay la kulma keeni doonaan insha Allahu tacaala baynu u rajaynaynaa. Ma ay qalin jebin weli, laakiin waa ay qalin jebin doonaan insha Allah. Weli waa imtixaankii ma ayan gelin, imtixaanku waa soo socdaa, 21-ka bisha shanaad buu bilaaban doonaa. Waxaan u rajaynaynaa sidii maamuluhuba sheegay inay noqon doonaan ardayda kaalimaha hore gala insha Allahu tacaala ee Puntland ka gala. Waalidiinta waxaan leenahay, waalidiinay, waad ku soo tacabteen ardaydiini maasha Allah. Macallimiintuna juhdi badan bay geliyeen, aqoon badan bay geliyeen. Wixii waalid tacabkii waalidiinta iyo arday macallimiintaba waxaan rajaynaynaa inay ka muuqan doonaan oo ay noqon doonaan kuwa ka miro dhaliya, oo aynu wixii tacabkii aynu gelinay macaamul iyo macallimiin iyo waalidiinba ay noqdaaniin kuwa insha Allahu tacaala miro fiican keena insha Allahu.
Dugsiga Geelxoor oo isugu jira iskuul hoose dhexe iyo madraso lagu barto qur-aanka iyo duruusta diiniga ah ayaa ah madaariista farakoturiska ah ee laga asaasay magaalada Qardho burburkii kadib. Ardadii ka takharutay ayaa hadda xilal kala duwan ka haya dowladda Puntland, halka kuwa kalena ay macalimiin ka yihiin jaamacadaha iyo dugsiyada sare ee Puntland.